Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Annisaa ayaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo oo cid loogu shariig yeelo Ilaahay dhaafi maayo. Wa yakfiru, waa dhaafayaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka sokeeyo, gaalnimo ka sokeeyo, Ilaahay waa u dhaafayaa. Liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa Ilaahay. Waman yushrik billaahi, ku kastoo Ilaahay u shariig yeela oo wuxuu la gaarka yahay cid kale la wadaajiya oo cid kale la caabuda, faqad dalla dalaalan baciida, xaqiiqee waa lumay, dalaalan baadi ayuu lumay, baciidan xaqa ka dheer ayuu lumay. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha. In yadcuuna ay maa yadcuuna, ma baryayaan oo ma caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sokadii caabudi maayaan mushrikiintu, ilaa inaahan, dhadig mooyee cid kale caabudi maayaan. Wa in yadcuuna ay wamaa yadcuuna, intu waa naafiya labada meeloodba oo maabay la micno tahay. Ma caabudayaan ilaa shaytaanan, shaytaan mooye cid kale caabudi maayaan, shaytaankaasoo mariidan, yacni madax adag oo ka baxay taacada Ilaahay, ka mudhuxsaday. Lacanahu allaah, shaytaankaasoo lacanahu allaahu, Ilaahay nacdalay, oo shaytaanka laga sifeeyo waa weji. Wejiga labaad waxa weeye waa in la yidhahdo waa musta'nafo, jumladani waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Haddii la yidhahdo waa jumlo cusub oo la bilaabanayona, laba wejaa ku bannaan. In la yidhahdo waa ikhbaar laga warramayo oo la odhanaayo lacanahu Allah, Ilaahay baa nacdalay, inuu Ilaahay nacdalay waa khabarun canhu. Ama la odhanayo waa ducaa, waa jumla ducaa'iya, lacanahu Allah, Ilaahay ha nacdalo. Wa qaala, waxa uu yidhi shaytaanku: la'attakhidanna, ay wallaahi la'attakhidanna, yeeshee oo yeeshee oo waa yeelanayaa. Saddexda goor waxaa loogu celinayaa unu tawkiidka musaqalka ah ee ku sugan ayaa wuxuu ka dhigan yahay ficilkii in saddex goor lagu celiyuu ka dhigan yahay. Nuunu tawkiidku labuu u qaybsamaa, mukhafaf iyo musaqal buu u qaybsamaa. Mid la khafiifiyey iyo mid la shaday ama mid la adkeeyey, labadaas u qaybsamaa. Ka la adkeeyey waa ka la shaday, ka la khafiifiyeyna waa ka reeban. Nuunu tawkiidka mukhafafkaahi Qur'aanka wuxuu kaga soo arooray laba mawdic. Labada mawdic uu Qur'aanka kaga soo arooray waxa weeye Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Alcalaq ayuu ku kala jiraan. Walayakuunan min alsaaghiriin iyo lanasfacan binnaasiya, labaduba tanwiin bay u qoran tahay oo alif baa ku taagan, waa rasmiga musxaf. Laakiin waa nuunu tawkiid mukhafafa. Nuunu tawkiidka mukhafafkii wuxuu ka dhigayay ficilka laba goor in lagu celiyey, ka musaqalkiina saddex goor in lagu celiyu ka dhigayay. La'attakhidanna, shaytaankii wuxuu idhi: la'attakhidanna, ka yeeshee oo ka yeeshee oo waa ka yeelanayaa, min cibaadika, xagga addoommadaada waxaan ka yeelanayaa, nasiiban, qayb. Waxaa bannaan min cibaadika la'attakhidanna inaad ku tacalluq siiso. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad nasiiban ka xaalayso oo aad tidhahdo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey, nakirana sifadeeda haddii la hormariyo xaal bay noqotaa. Saas waxay noqonaysaa macnaheedu. Min cibaadika, waxaan ka yeelanayaa, min cibaadika xaal nasiibka soo socda addoommadaada ka mid ahaaday, kaa'inan min cibaadika nasiiban, qayb baan yeelanaya, qaybtaasoo mafruudan la gooyey, ay maqtuucan la jaray. Wala udillannahum, ay wallaahi la udillannahum, lumiye oo lumiye oo waa luminayaabaa shaytaankii yidhi. Wala umanniyannahum, ay wallaahi la umanniyannahum, yididiilo geliye oo yididiilo geliye oo waa yididiilo gelinaya. Waa inuu dagayuu sheegayaa oo ammaaniyo yididiilooyin ku furaayo. Cimri dheer baa kuu dambeeya, beri dambaad toobad keentaa, beri dambaad xajidaa, beri dambaad salaadda tukataa, beri dambaad sidan iyo sidan yeeshaa. Wala aamurannahum, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, la aamurannahum, amree oo amree oo waa amraya. Falayubatikunna, Ay fa wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, layubatikunna, jarjareen oo jarjareen oo way jarjarayaan, aadaana alancaam, waxay googoynayaan ama jeexjeexayaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahooday jeexjeexayaan. Waxaynay u jeexayaan macbuudaadkay caabudayaan bay u jeexayaan. Wala aamurannahum, ay wallaahi la aamurannahum, amree oo amree oo waa amrayaa inay khalqiga Ilaahay khayiraan. Falayugayirunna, ay fa wallaahiye layugayirunna, beddeleen oo beddeleen oo waa beddelayaan khalqallaahi, abuurka Ilaahay bay khayirayaan oo beddelayaan. Laamamkaasi waa laamulqasam. Intaas oo laamo iska daba dhacday dhaar baa la qadarayaa. Laamulqasam weeye, waa muwati'atun lijawaabi alqasam, jawaabulqasam bay gogol dhigaysaa. Waman yattakhid ashaytaana waliyan, ku kastoo shaytaanka ka yeesha weliyan, weli ka yeesha, yacnii miduu markaa jecel yahay oo dhowaysto ka dhigta, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii weli ka dhigta, faqad khasira, xaqiiqee waa khasaaray oo waa guuldarraystay. Ama faqad khasira, xaqiiqee waa khasaareeyey naftiisii, khusraanan, khasaare, mubiinan, bimacnaa bayinan, cad ayuu naftiisii khasaareeyey. Yaciduhum wa yumanniihim. Yaciduhum, shaytaanku waa u ballanqaadayaa ballanqaado baatil ah. Wa yumanniihim, waa yididiilo gelinayaa oo ammaaniya yididiilooyin ayuu ku furayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku uma ballanqaadayo ilaa ghuruuran, ay ilaa wacdan daa ghuruurin, ballanqaad ee dagnaansho iyo baatil u saaxiiba mooye wax kale uma ballanqaadayo. Ama la yidhaahdo wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku uma ballanqaadayo ilaa ghuruuran, oo la yidhaahdo dagis mooye wax kale u ballanqaadi maayo, kaannahu wacdiga markaa laga tilmaamayo macna alguruur oo kale inuu yahay. Bacd alculamaa si sariixa bay ugu fasireen oo waxay yidhahdeen wamaa yaciduhum, ay wamaa yaguruhum ashaytaanu biwacdin, shaytaanku kuma dagaayo ballanqaad ilaa ghuruuran, dagis mooye wax kale ku dagi maayo. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay ee shaytaanku sidaa u dagay, ee shaytaankii raacay, ee shaytaankii ka weli yeeshay, ma'waahum, hoygoodu jahannamu waa jahannama, jahannamaa u hooy ah. Walaa yajiduuna canha maxiisa, ma helayaan jahannamo xaggeed meelay uga iishaan heli maayaan. Aayaddan hore, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxaynu soo marray aayad la mida. Waxaana aayadda loo kala saaray dunuubta laba qaybood, shirki iyo wax shirki ka sokeeya. Xukum ahaanna waa la kala saaro. Hadduu ruuxu gaalnimada la yimaado, gaalnimadii ku dhinto, looma dembi dhaafayo. Aayaddu waxay ku saabsantahay waa ciddaan ka toobad keenin. Amaa ruuxii ka toobad keeno toobad ku dambeeya, gaalnimo iyo kayrkeedba Ilaahay waa ka dhaafaa. Waxaana u daliila aayadaha kale, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, aayadda Suuratu Zumar ku timi. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa arja aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu rajogelinta badan ee Qur'aanka ku sugani waa aayadda Suuratu Zumar. Waayo aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dembiyadoo dhan inuu dhaafo, ciddii ka toobad keentaana looga jeedaa. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay ciddaan ka toobad keenin ee ku dhimata. Gaalnimadii haddaan laga toobad keenin Ilaahay dhaafi maayo. Dembigii gaalnimo ka sokeeyey haddaan laga toobad keeninna oo gaalnimo laga madhan yahay, Ilaahay inuu u dhaafana waa dhacdaa, oo hadduu doono waa u dhaafayaa, hadduu doonana uma dhaafayo ee waa ku cadaabaya. Hadduu Ilaahay u dhaafo, jannaduu hor ka gelayaa ruuxaas, oo isagoo naar mutaystay ayaa Ilaahay naartii ka badbaadinayaa, dembigiisii dhaafayaa, mashii'adiisay ku xidhan tahay, jannadiibuu markaa hor ka gelaya. Haddaanu u dhaafin, waxay noqonaysaa naarta in la geliyo lagu soo cadaabo oo dembigaa lagaga soo jaro, oo qurunkii dembiyada lagaga soo reebo. Dembiyadu waa qurun, Waa wasakh. Maadaama dembiyadu qurun ay yihiin, qurunkii baa lagaga soo jarayaa oo lagaga soo nadiifinayaa naarta, isagoo dayiba laga soo saaraya oo laakiin dhuxuloobay. Markaasaa madowgiiyo dhuxulnimadiina laga siibayaa oo mulukh laga soo dhigayaa. Waxaa la gelinayaa maa'ul xayaa baa la gelinayaa. Markaasay dabeedna soo noolaanayaan. Xaaladdaa hore naarta inay ku dhimanayaan baa xadiiska saxiixaynku sheegaya. Fa yumiituhum allahu imaata, Ilaahay wuxuu dilaa oo naarta ku dilaa dilis. Culamada qaarkood inay awilaan bay doonaan, laakiin daahirkeeda in loo daayaa fiican. Haddii la yidhahdo sawta soo aroortay inaan aakhiro dhimasha jirin, yaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya, naarta kuwa galayna sawta laynagu yidhi naarta kumana noola kumana dhiman. Yaa ama waa sidaa jirta u dhaxaysa bayna alxayaati waalmowt. Hal hunaaka waasita bayna alxayaati waalmowt? Meel waasito u dhaxaysa nololna ahayn geerina ahaynee labada ka dhaxeeya ay ma jirtaa? Ma jirto. Nolol iyo geeri waxba kama dhexeeyaan. Haddaba maxaa looga jeedaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya? Waxaa loo jeedaa naftu ka bixi mayso, nolol wanaagsanna kuma noola. Marka ciddii gaala ah ee naarta gashay iyadu aslan maba dhimanaysaba. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaabtii geeridaa gees walba kaga imanaysa, haddana dhiman maayo, naftu ka bixi mayso. Kuwaasi waa gaaladii. Waxaa la odhanayaa xadiiskani waa khaas oo wuxuu ku saabsan yahay ahlulkabaa'irka, oo iyagu waa dhimanayaan. Wakhtigan ay dhimanayaanna waxa weeye waa wakhtigii ka horraysay intaan geerida la gowricin. Yaa marka ahlu jannuhu jannada ku wada dhammaadaan, naartana ciddii ku daa'imaysa isugu hadho, goortaa weeye goortaan geeri dambe jirin. Saas aawadee xadiiska saxiixaynka sheegaya fa yumiituhum allahu imaata, daahirkiisaa lagu soconaya, sida shuraaxda qaarkood ba ay caddaynaya. Marka dadka ahlulkabaa'irkii naartii waa ku dhimanayaanoo waa dhuxuloobayaan, dabeedna maa'ul xayaa baa la gelinaya sida axaadiista ku soo aroortay. Markaasay dabeedna markaa soo noolaanayaan, markaasaa qurunkiiyo wixii laga reebayaa, markaasaa la soo nadiifinaya, markaa dabadeed baa jannada la gelinaya. Cid marka ahlu tawxiidi naarta ku waari mayso, cid ahlu tawxiidi naarta kuma waarayso. Marka labada aayadood sida loo kulminayo waynagaa sheegnay. Jawaab daciifoo culammada qaarkood ay kaga jawaabeen, waxay yidhahdeen waa caam iyo khaaso, waa laysku khasisayaa, laakiin waa qowl daciif ah. Ya fa hunaa khasa wa callaq. Aayaddan suuratu nisaa waa khasisay dunuubtii oo waa kala saaray. Shirki iyo duuna shirki baa loo kala saaray. Markaasaa la yidhi shirkiga la dhaafi maayo oo waa laga khasisay. Wa callaq, dhaafitaanka la dhaafayana mashii'a lagu xidhay. Aayadda kale suuratu zumarna camma wa atlaq, waa cammimay Ilaahay, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Wa atlaq, qaydna waa ka itlaaqa, wax qayda kuma xidhin. Marka mid cammiman oo sidaa loo sii daayo loo cammimay loona itlaaqo aan qayd lagu xidhan biqaydi almashii'a, iyo mid takhsiis iyo tacliiqba lagu sameeyey waa kala duwan yihiin. Marka aayatu zumar waxay ku saabsan tahay cidda ka toobad keentay dembi walba Ilaahay waa ka dhaafayaa. Aayatu suuratu nisaana waxay ku saabsan tahay waa ciddii aan ka toobad keenin ee sidaa ku dhimata gaalnimada kama dhaafayo, laakiin waxa gaalnimo ka sokeeya hadduu doonuu ka dhaafayaa, hadduu doonana waa ku ciqaabayaa. Laakiin dhammaan ahlulkabaa'irka uma wada dhaafi doono. Kollay bacdigood la cadaabayaa ilaaba ilaa waa jiraan. Kollayba bacdu ahlilkabaa'ir waa la cadaabayaa oo looma wada dhaafi doono. Maxaa loo qatcinaya? Waxaa loo qatcinayaa axaadiis fara badan baa soo aroorto mutawaatira oo nebigu sala allahu alayh wasalam ka warramay dad ahlulkabaa'ir inay naarta geli doonaan, waana khabar rasuulku sheego waxyi ah. Khabarka rasuulkuna been ma noqdo, mukhaalif lilwaaqic noqon maayo. Dad fara badan oo ahlulkabaa'ir inay naarta geli doonaan ayaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, oo shafaacadiisa iyo shafaacada mu'miniintaba lagaga soo saari doono, oo markaa lagaga soo bixi doono naartii, qaarkoodna raxmadda arxamuraaximiinka lagaga soo saari doono. Dee khabarkaasi been buu noqonayaa haddii aan la odhan ilaaba ilaa bacdu ahlilkabaa'ir waa la cadaabaya haddaan la odhan, oo in loo wada dhaafaa dhici mayso haddaan sidaa la odhan, khabarkaasi wuxuu noqonayaa mukhaalif lilwaaqic. Khabarka waaqica khilaafsanna waa been, khabarka rasuulkuna been ma noqdo, waa sidqiyo waa dhab.
Waa alsaadiqu almasduuq, waa xaq. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay mushrikiintu dhadig caabudayaan ayuu Ilaahay inoo sheegayaa, oo Ilaahay la caabudayaan. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha. Dhadiggaa culammada qaarkood waxay ku fasireen in laga tilmaamayo wax magacyo dhadig le bay caabudayaan, oo Allaata iyo Alcuzza iyo Manaata dhammaan waa magacyo dhadig. Way ta'niisiyeen. Magacyo dhadig markay u yeeleen dabeedna way caabudeen. Waxaana la yidhahdaa sida dhadiggana waa u qurxin jireenoo waxay u gelin jireen waxyaalaha markaa dumarku ay xidhaan iyo ashyaadaasay sanamada u gelin jireen. Sidaa in badan baa ku fasirtay, waana sida laga soo wariyey taabiciin fara badan inay ku fasireen. Ibnu Jariir atabarina tafsiirkiisa waa sida uu ku dooranayo. Jalaalaynka laftiisu sidaasuu maraya. Asmaa mu'annasa wax leh sida Laata iyo Cuzza iyo Manaata iyo kuwa la midka ayay caabudi jireen. Si labaad waa loo sheegay. Sida labaadee loo sheegay waxa weeyaan in la yidhaahdo waxay caabudi jireen malaa'ig ama wax malaa'ig ramsi ka ah. Malaa'igtana waxay u qabeen mushrikilcarab inay dhadig yihiin bay u qabeen. Xaqiiqa ahaan dhadig iyo labood malaa'igta midna laguma sifeeyo. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Jacliga waxaa loo jeeda ictiqaad, inay u caqiideeyeen oo u rumeeyeen inay dhadig yihiin. Oo waxay odhan jireen mushrikilcarab almalaa'ikatu banaatullah bay odhan jireen. Marka iyaga ayaa cindigooda sidaa u qabay ama ku magacaabay. Ashyaada ay caabudayaanna waxay islahaayeen ramsi waxay ka yihiinoo ay tilmaamayaan ama ka wakiil yihiin malaa'igtii. Waa qowl. Qowl kale culammada qaarkood waxay sheegeen in la yidhaahdo inaasa waxaa loo jeedaa waxyaalaha aan noolayn ee ay caabudayaan ayaa shayga aan noolayn marka la jamcinaayo waxaa loola dhaqmaa sidii dhadigoo kalea loola dhaqmaa. Marka sidaasna culamada qaarkood baa u tilmaamay. Marka calaa kulli xaal, ama ha ahaato magacyo dhadig inay lahaayeen sida Laata iyo Cuzza iyo Manaata waa soo gelaysaa, ama qaarkood habay yidhahdaan malaa'igta laftoodaannu caabudaynaa oo ay u qabeen malaa'igtu inay dhadig yihiin, dhadig ma ahe, oo dhadig iyo labood malaa'igta midna laguma sifeeyo. Markaa sidaasaa loo yidhi in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha. Caayisha iyadu waxay akhrin jirto musxafkeeda ku sugnaa ilaa awthaana, laakiin waa qiraa'o shaadoo qur'aannimo looma akhrinayo taas. Ibnu Jariir atabarina tafsiirkiisa waa ku soo naqlinayaa, laakiin wuxuu odhanayaa sida waxa weeye dee saxdaa waa inaasan in la akhriyo, sidaasaana lagu ijmaacsan yahay, sidaa la sheegaya kale lama cuskanayo. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida, ma caabudayaan shaytaan daacada ka baxay oo ka mudhuxsaday oo madax adag mooye wax kale caabudi maayaan. See loo kulminayaa labadan xasri? Ilaa aayadda qaybta hore waxay sheegtay in yadcuuna min duunihi ilaa inaasa, waa nafyiya istisnaa, marka waa xasri. Qaybta dambena xasri kalaa ku sugan, wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Culammadu waxay yidhaahdeen labadu isma diidayaan, suura ahaan iyo muuqaal ahaan dhadigaasay caabudayaan, laakiin xaqiiqatan cibaadaday Ilaahay kayrkii ula imanayaan waxay u dhacaysaa shaytaan. Waayo shaytaan baa waxaan u qurxiyey, shaytaan baa amray, shaytaan baa u wanaajiyey, markaa shaytaan baa lagu ateecay. Marka cid kastoo Ilaahay kayrkii caabuddaa xaqiiqatan shaytaan bay caabudaysaa. Shaytaanka Ilaahay waa nacdalay, lacnadda Ilaahayna waxaa ka dhalanaysa inuu naxariistiisa ka fogeeyo, ka dheereeyo. Shaytaanka horuu u dhaarta, wuxuu ku dhaartoo dhaar ku maray laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, addoommadaada ka yeeshee qayb aniga ii go'anoo lay qadaray ka samaystee oo ka yeeshee. Qaybtaasna wuxuu u jeedaa ciddii isaga ateecaysa raacaysa, waana weliba khaalibka dadka weeyi. Markuu sidaa ku dhaaranayeyna waa malaynayay inay markaa raacayaan dadka badankoodu. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin, yacani wuxuu idhi cizadaadaan ku dhaartaye lumiye dhammaantood, in yar oo addoommadaada mukhlasiintaa ka mida mooye inta kale waa luminaya. Marka khaalibka inuu isagu luminayo isaga ay raacayaan ayuu malaynayo ku dhaartay. Malaynay arrinkaasi ka ahayd ila qaybka ma ogeyn. Walaqad saddaqa calayhim ibliisu danna, ee mala ayay ka ahayd. Qaybtaa loo gooyey waa cidda isaga raacaysa naarta gelaysa.
Waana khaalibka dadka. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis waxa uu ku sheegay, Ilaahay aakhire wuxuu ku yidhahdaa Aadam, tafiirtaada waxaad ka soo saartaa, yacni kuwii naarta loo saarayey, naarta loo kaxaynayey, dadkii naarta soo saar baa lagu yidhahdaa. Qaala wamaa bacsu naar? Aadam baa wuxuu yidhahdaa kuwa naarta loo saaraya maxay yihiin? Markaasaa lagu yidhaahdaa min kulli 1000 999. Waxaad ka soo saartaa kunkii kasta 999 qof ka soo saar. Intaasaa naartii loo saaraya. Midh keliya kunkiiba midh baa ka gelaya jannada, inta kale naartay gelaya. Nasiiban mafruudan kuwa bacsu naarkaa bay ku dhacaysaa. Shaydaankii wuxuu ku dhaartay waan habaabinayaa, waan luminayaa, waa yididiilo gelinayaa, yacanii ammaani buu ku furayaa, cimri dheer baad noolaan doontaa, dib baad ka toobad keeni doontaa, ama waxa weeye markaa bacsi iyo qiyaama maba jiraba, waxaad ka baqaysaa maba jiraanba, inuu sidaa ku yidhahdo. Waan amrayaa buu yidhi, wala aamurannahum, waxaan amrayaa inay xoolaha dhegahooda jeexjeexaan ayaan amrayaa, oo sanamada iyo dawaaqiidda iyo waxyaalahay caabudayaan u dildillaaciyaan oo iyaga u khaas yeelaan. Waxaan kaloo amrayaa Ilaahay khalqigiisa inay beddelaan ayaan amrayaa, oo markaasay beddeli doonaan Ilaahay khalqigiisa, oo Ilaahay khalqigiisa ayay beddelayaan. Taana waa ku dhaartay. Waxaa ansab u ah wala aamurannahum waxa ka dambeeya inay fasirayaan, oo wuxuu amrayaa ay tahay laga qaadanayo falayubatikunna aadaana alancaam, badkiga ama tabtiigga inay tahay, ta kalena takhyiirka inay noqonayso. Laakiin Abulbaqaa Alcukbari isagu wuxuu maray wala aamurannahum, yacni amree dalaalka iyo baatilka. Assamiin Alxalabi wuxuu odhanayaa sida ansabka ahoo dee fiicani waa in la yidhaahdo wuxuu amrayaa badkiga iyo takhyiirka ayuu amrayaa. Xoolaha dhegahooda mushrikiintu way jeexi jireen oo baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiile iyo baa jiray. Waxaynugu tegi doonnaa fii aakhiri suurati almaa'ida. Oo hashu markay dhasho shan da'ood dhasho, oo da'da ugu dambaysana weliba dhadig ay noqoto tay dhashaa, nirig ay dhasho, waxay odhan jireen waa baxiira. Dhegaha inta si dherara loo dilaaciyo calaamada isla yaqaaniin bay ahayd. Taa macnaheedu waxay tahay sanamada la gaara, lama taabanayo, hadday dhasho la maali maayo, lama qalanayo, laguma intifaacayo. Yacni waa waxaa loo gaar yeelay ashyaadii Ilaahay sokadii ay caabudayaan baa loo gaar yeelay. Baxiiraa la odhan jiray. Baxiire maxaa loo yidhi? Waa dilaacinta dhegta la dilaacinayo, yacni yabxaruuna aadaanaha, dhegaheeday si dherara sidaa ugu jeex jireen. Mar haddii la arko dhegihii si dherara inay sidaa u jeexan yihiin, waxaa la yaqaanoo la garanayay inay markaa tahay baxiiro. Cid taabanaysa iyo cid maalaysaa toonna ma jirin. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Khalq allah tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray. Waxay ku fasireen jamac fara badan oo taabiciinta ka mid ah, Ibnu Cabbaasna waaba laga soo wariyeye, in la yidhahdo khalq allah waxaa loo jeedaa diin Allah, diinta Ilaahay bay beddelayaan oo xalaashii ay xaaraantinimaynayaan, xaaraantii ay xalaalaynayaan, Ilaahay khayrkii ay caabudayaan, macaasidiiyo dunuubta ay la imanayaan. Waa sida Mujaahid iyo Cikrima iyo Qaasim ibnu Abi Bazza iyo Ibraahiim iyo jamaacaad fara badan oo taabiciinta ka midi waa siday yidhahdeen. Ibnu Cabbaasna laga sheegay. Ibnu Jariir Atabarina tafsiirkaasuu arjaxayaa oo wuxuu odhanayaa tafsiirka ugu fiican in lagu fasiraa waa in la yidhahdo khalq allah waxaa loo jeedaa diin Allah. Waxaa sidaa loo odhanayaa buu yidhi aayadda Allah uu yidhi baa laga qaadanayaa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Saas aawadeed ashyaaday culammadu sheegeen dhammaan waxay soo gelaysaa tafsiirka sidaa lagu fasirayay soo gelaysa. Waxaana markaa loogu magacaabayaa khalq allah, dee waa fitradii dadka lagu abuuray diintu. Ila kitaabka Ilahay inaanu makhluuq ahayn waa la garanayaa, Qur'aanku waa hayru makhluuq, laakiin fitrat allah ayuu la mid tahay iyo laa tabdiila likhalqi illah. Tafaasiir kale waa lagu fasiray, waa in la yidhaahdo waa tafaasiir isku dhadhow, waxaanay u badan tahay altafsiiru bilmisaal inay u badan tahay. Tafaasiirta kale waxay noqonaysaa in la yidhaahdo makhluuqaadkii Ilaahay bay takhyiir ku samaynayaan oo beddelayaan. Bacdi waxay yidhaahdeen xoolihii bay dhufaanayaan, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisa laga soo wariyey, sanadka hore laga soo warinayo ta khalq allah diin allah. Waxaan filayaa sanadku inaanu qawi ahayn, laakiin tan waxa weeye sanadka laga soo warinayo Waa ka xoog badan yahay kaas. Qowlkaas saxaabo kalena waa laga soo wariyey, sida Anas iyo kayrkii, inay yidhaahdeen dhufaanka xoolaha la dhufaanayo ayay ku soo degtay. Fala yugayirunna khalqa Allah ku soo degtay markay leeyihiinna waxay u jeedaan cumuumkay soo gudagelaysaaye, laakiin sababu nuzuul bay tahay, muraadku ma aha. Waxaa kaloo lagu fasiray washmiga la samaynayo ama xidhiidhinta timaha la xidhiidhinayo, ama dumarka qaarkood inay gacmahooda deldalooliyaan oo marka dhiiggu isku soo taago oo meeshii ay saa u deldalooliyaan dabeedna indhakuuliya wax ku shubaan oo midabo kala duwan loo yeelo, taasaa washmiga la yidhahdaa. Ama timihii timo kale in lagu xidhiidhiyo. Waxaa kaloo lagu fasiray cirradii bay madoobaynayaan oo ay ka yeelayaan markaa mid madoobo wax madow marinayaan. Ashyaa badanoo noocaas ah ayaa la soo geliyey. Tashabbuha markaa la shabbahayo oo jinsi uu nooca kale isu ekaysiinayo waa lagu fasiray, oo raggu ay isu ekaysiyaan dumarka ama dumarku ay isu ekaysiyaan oo shabbahaan, tashabbuhu la yimaadaan markaa raggii. Tashabbuhu rijaal binnisaa wa tashabbuhu nisaa'i birijaal. Ashyaa badanoo noocaasa, laakiin kullu dalika waxay noqonaysaa min baabi tamhiil. Oo tafsiirka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: tafsiirun bilmutaabiq iyo tafsiirun billaazim iyo tafsiirun bilmithaal. Tafsiir mutaabiqoo kelmadda daboolayo macnaha iyo lafdigu isla eg yihiin oo macnihii loo dhigay lagu fasirayo, oo tafsiir bilmutaabiq baa la yidhahdaa, waana ka asalka ah. Nooc labaad waxa la yidhahdaa tafsiir billaazim, macnaha ka laazimaya oo ka dhalanaya in lagu fasiro. Nooc saddexaad waxaa la yidhahdaa tafsiir bilmithaal, in tusaale lagu fasiro, oo tusaale la sheegaya iyadoo laga tilmaamayo cumuumka waxa gudagelaya waxaa ka mida nooca kaasaa ka mid a afraad baa markaa la tusaalaynaya. Marka ashyaadan hadda aynu tilmaamaynaa waxay u badan tahay min baabi tafsiir bilmithaal. Tafaasiirta salafkana aad bay ugu badan tahay inay tusaale wax ku fasiraan. Marka xaaladdaad aragto ikhtilaafka aqwaashoodu isku khilaafsan tahay oo qoloba tusaale ay sheegtay, waa lagu wada xambaaraa. Tusaalayaashaa kala duwan ee qolo waliba ay tusaalaynaysaana cumuumkay wada gelayaan. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa hadda laba tafsiir weeye. Tafsiir markaa odhanaya khalq Allah waxaa loo jeedaa diin Allah, iyo tafsiir odhanaya makhluuqaadkii bay taqyiir ku samaynayaan ama tashabbuha la yimaadaan, ama waxa weeye cirrada ha madoobeeyaan, ama marka ha is dhufaanaan, ama xayawaanaadka ha dhufaanaan, ama waxa weeye markaa raggii ha la yimaadaan inay dumarkii isu ekaysiiyaan ama dumarkii ragga isu ekaysiiyaan. Hadda tashabbuhaasi dee waaba sii batay oo waxaa markaa dee meelaha qaar lagaba sameeyaaba wax markaa cajaa'ib oo dee laynaga shartiray, in waxa weeye ninkii uu iska dhigayaba gabadh oo odhanaya camaliyad ha laygu sameeyo, yacni camaliyad inta laygu sameeyo ha layga dhigo marka waxaa gabadh ha layga dhigo, ama gabadhii ay odhanayso markaa nin ha layga dhigo, oo jinsigiiba waxa weeye markaa ruuxu markaa u beddelayo. Yani waxay weeye tan noocaas oo keliya waa taghyiir likhalqi illah, shaki kuma jiro. Noocyadii hore culammadu tusaalaynaysay waaba ka sii darantayba, waa ka sii darantay. Iraabiyo waxbaa lagu mudayaa, isla markiiba naasaha soo dhacayaba, yani waa isbeddelayaa. Hormoonaadka qaarkood baa markaa waxaa soo daynaya dheecaamo, dabeedna markaa si kalu noqonaya. Waa taghyiir likhalqi illaah. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala xaaraan ah oo aan shareecada markaa ku bannaanayn, waa cidda samaysana markaa sharcan waa la nacdalay. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ragga isu ekaysiiya dumarka oo dumar iska yeelyeela, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Iyo dumarka isu ekaysiiya rag oo rag iska yeelyeela, nebigu sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Dembiga cidda samaysa la nacdalaana oo ilaahay iyo rasuulkiisu ay nacdalaan, ama ilaahay nacdalo ama rasuulkiisu nacdalaana, waa min kabaa'ir adunuub. Wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Masalada ku saabsan dhufaanka la ysdhufaano, waxaa soo aroortay saxaabada mid ka midii inuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ma isdhufaanaa buu yidhi. Si waxa weeye dumarkan iyo waxan baa cibaadada ilaahay naga mashquulinaya, dee si aan cibaadada ugu go'o yaa maba isdhufaanaa? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka reebay. Saxaabi kaloo sheegayay wuxuu yidhi: haddii loo fasixi lahaa waa isdhufaani lahayn annaguna, Culammadu waxay isla oggol yihiin aadamigu inuu isdhufaanaa inay xaaraan tahay oo muxaram tahay. Ka warran haddaba xoolaha in la dhufaano, ama nicmoolaydii ha ahaato ama fardaha ha ahaato, in la dhufaano yaga ka warrama. Taas waxa weeye waxaa ku jira khilaaf oo kollay fuqahadu waa isku khilaafaan, badanka culammaduna waa karaahiyaysanayaan. Waxaana soo aroortay axaadiis diidaysa ayaa soo aroortay oo nahaa rasuul lah sala allahu aleyh wasalam can ikhsaa'i albahaa'imi nahyan shadiidan, wa fii lafdin can ikhsaa'i alkhayl. Nabigu wuxuu reebay sala allahu aleyh wasalam xoolaha markaa in la dhufaano ama fardaha in la dhufaano, waa laba xadiis oo kala duwan ayuu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa nahyi shadiida ayuu reebay. Axaadiista qaarkood waxaa soo wariyey Bazaar, Ibnu Xajar Alhaysamina waxau yidhi sanadkiisu waa saxiix. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey axaadiista nooca ku soo aroortay, waa saxiixiyey, waxaanu tilmaamay shawaahid iyo turuq kala duwan inay leedahay. Kitaabkiisa Ghaayat almaraam fii takhriiji alxalaali waalxaraam ayuu ku quwaynaya. Bacdulfuqahaa inay banneeyeen waa jirtaa oo ay yidhaahdeen haddii maslaxa ku jirto oo neefkii marka waxa weeye quwo iyo shishlaan iyo yacni manfaco noocaasa haddii laga helaayo waa lala iman karaa. Laakiin waa arrin ay ra'yigooda ku yidhaahdeen, wax daliila may keenin. Waxaana laga yaabaa inay nahyiga u fahmeen inuu yahay lilkaraaha, waayo culammadu waxay yidhaahdaan nahyigu hadduu yahay karaahatu tansiih hadduu yahay yajuusu ama tazuulu alkaraahatu bilxaaja. Karaahadu waxay ku suushaa baahida markaa loo baahdo oo xaaje loo qabo ayay ku suushaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo daliil lagaga sarfiyo nahyiga taxriimka lagaga sarfiyo, waayo asal waxa u ah nahyiga taxriim ayaa u asala. Marka in orgigii iyo wankii la tumo ama fardihii iyo dibigii iyo awrkii la dhufaano, waxaa ku sugan yacni tacdiib xayawaankii la cadaabayo oo la dhibaataynayo. Mar labaadkana waxaa ku jira nooc markaa takhyiira oo waataa taabiciinta ay sheegayaan, jamaacad taabiciintii ka midii oo mujaahidii ay ka mid yihiin. Sufyaan athawri muxuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can mujaahidin faxasbuk. Tafsiir hadduu mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan. Mujaahid iyo jamaaco kaloo taabiciinta ka midiiba waxay leeyihiin fala yugayirunna khalqa allaah, dhufaankaa xoolaha la dhufaanayo ama la tumaayo, qaarna la tumaayo qaarna la dhufaanayo ayaa markaa soo gelaya, saasay leeyihiin. Waxyaalaha kale lagu fasiray waxaa ka mida ee la tusaaleeyey cumuumka aayaddu waa badnaanayaaye tima ardalfiishala in markaa la qaato oo timihii tima lagu xidhiidhiyo, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaa kaga soo aroortay xadiis inuu yidhi saxiixa, saxaabiga ayaa soo naqlinaya oo wuxuu yidhi: lacana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati likhalqi illah. Rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu alayh wasalam gabadha timihii timo kale ku kabaysa oo dul saaraysa iyo ta dalbaysa in loo dul saaro oo loogu xidhiidhiyo, labadaba nebigu sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Iyo ta washmiga samaynaysa, yacni deldaloolinaysa jidhkii, dabeedna markaa indhakuusha iyo waxyaalaha ku samaynaysa si ay midabbo aan go'in ay u yeelato. Hadda waxyaala ka sii daran baaba dee jira oo dee dumarka iscaddaynaya ama ragga hadday iscaddeeyaan iyo hadday dumar iscaddeeyaanba, cidda iscaddaynaysa ee midabkoodii beddelaysa ee midab kale isu yeelaysa waxay noqonaysaa mid xaaraana markaa weeye. Waana taghyiir likhalqi illaah, waana min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Ashyaadii xadiiska ku soo aroortay waa ka sii daran tahay oo takhyiirka waa kaga sii daran tahay. Markaa ta dalbaysa ee odhanaysa washmiga ii samee oo jidhka ii daldalooli oo dabeedna markaa indhakuusha igu shubo oo midabadaas iigu samee, iyo ta samaynaysa mid walba waxay tahay miduu nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay. Iyo kuwa ilkaha kala fogfogaynayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, iyagana waa nacdalay. Almutafallijaati lilxusni, ilkahay kala fogfogaynayaan dumarkaasi qurux daraaddeed si ay u qurxiyaan oo ilka feedhfeedhan ay u yeeshaan ayay ilkii kala fogfogaynayaan. Almugayiraati likhalqi illaah, intaasoo umuurood baa wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam kuwaasoo beddelaya ilahay khalqigiisa. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Ashyaada kale culammadu tusaaleeyeen waxaa ka mid ah takhyiir likhalqi illaahi noqonaya garhka in la xiiro Oo xiirista garhka la xiirayaa waxay culammadu yidhahdeen waxay soo gudagelaysaa taghyiir likhalqi illaah, abuurkii Ilaahay oo la beddelayo. Garhku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha fawaariiqda ah ee lagu kala soocay ragga iyo dumarka. Marka ashyaada ragga lagu fadilay ayaa garhku ka mid yahay, marka ragga ayaa la gaara. Saas aawadeed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan haddii nin jiraaxa loo geysto oo jiraaxadaa loo geystaa ay sababto gadhkuba inuu ka tago, mag dhammaystiran baa laga xukumaya. Hadda wadiya kaamila 100 halaad. Marka waxa weeye garhku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha labka lagu soocay ee lagu fadilay ayuu ka mid yahay. Ruuxaan garhka lahayn waxaa la yidhahdaa amrad. Amrad maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi dee halkan wejigiisa meeshii garhku ka soo baxaya baa sibibix ah. Culammadu dee axkaam bay ka sheegaan amradko, fii kutub alfiqhi baa lagu arki karaa. Yacni waxa weeye ashyaa badan bay ka sheegaan, ashyaadaa waxaa ugu noqon doontaa fii kutub alfiqhi. Marka waxa weeye iyadoo ruuxii Ilaahay garh siiyey inuu garhkii iska muldhiyo oo weji mulukha inuu yeesho uu doono, ta noocaasi waa arrin khalada weeye, waana taghyiir likhalqi illaah, waana shay xaaraan ah. Asbaabo mutacadiduu garhku in la xiiraa xaaraan ku yahay. Xiirista garhka la xiirayaa waa mida waa taghyiir likhalqi illah, xiirista la xiiraya khalqiga ilahay in la beddelaana ma bannaana. Waa midda labaad ee nebiga amray sala allahu alayh wasalam garhka in la sii daayo. Amarkuna walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa midda saddexaadee waa tashabbuh binnisaa, waa dumarkii oo laysu ekaysiinayo garhka xiirista la xiiraya, waa tashabbuh linnisaa. Tashabbuhana waciidka ku soo arooray waa la garanaya. Lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Waa midda afraade waa tashabbuh bilkufaar, waa gaaladii oo laysu ekaysiinaayo. Axaadiista waxaa ku soo aroortay yacni gaalada khilaafa oo garhka sii daaya, shaarubahana gaabiya. Dadka qaarkood waa cagsiyeen oo shaaruba dhaadheer buu la baxayaa ilaa uu halkaa ka miiqayo, garhkiina mulukh buu ka dhigaya. Marka afartaas sababood waa afartaba xaaraan ku noqonaya. Ta kale culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin xiirista garhka la xiiro mulukh laga dhigaa inay xaaraan tahay. Waa itifaaq afarta madhabood iyo culammada kalaba dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin xiirista garhka la xiiraa inay xaaraan tahay. Gaabinta la gaabinayo in la isku khilaafay waa jirtaa, iyadana saxiixu waxay tahay in la sii daayo, laakiin xiirista waa la isku waafaqsan yahin inu xaaraan yahay. Shaygaynu ku soo khatimaynaa waxay tahay masalada ku saabsan cirrada in la beddelo oo la madoobeeyo, ila waxay ka mid tahay waxyaalihii ay salafku ku fasireen aayadda falaa yughayirunna khalqa allah, yacni taswiidu shay, in cirradii la madoobeeyo iyadana waa lagu fasiray aayadda. Madoobaynta cirrada la madoobaynayaa, ruuxu hadduu cirroobo ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, waxa u bannaan midab kaloo aan madow ahayn inuu cirrada ku beddelaa, waa u bannaan tahay, oo xinno cas u mariyo ama midab kaloo yalowa u mariyo ama uu mariyo midab markaa bunniya mariyo, laakiin madow inuu ka dhigo si uu markaa ugu ekaado inuu dhallinyaro yahay oo kale, ta noocaasi mid u bannaan ma aha. Waayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay iyadoo uu nebigu reebayo. Oo nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam markii Abuu Quxaafa loo keenay iyadoo uu caddaado boos yahay oo ra'suhu ka saqaama, yacni madaxiisu uu la mid yahay sida soonahdoo kale uu la mid yahay oo uu sidaa u cad yahay, ayaa nebigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam ghayiruu hada ashayba wa jannibuuhu asawaada, cirradan beddela, madowgana ka fogeeya, yani madow ka ilaaliya. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo arooray xadiis kaleoo sheegaya sayakuunu qawmun yakhdibuuna bisawaadi laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Xadiis Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen ayaa wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxaa iman doona dad cirrada ku dharoobi doona madow oo madow marin doona, kuwaasi urta jannada ma urinayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Marka axaadiis yacni saxiixa ayaa saa u diidaysaa, waciidkaasina ku soo arooray inay xaaraan tahayna waxaa laga qaadanayaa laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Qaar baa doona inay awilaan oo yidhi waxaa laga yaabaa sabab kale oo aan la sheegin inay urta jannada u urinayn. Nebigu sala allahu alayh wasalam sharciga ayuu caddaynayey. Ma intuu ficil la samaynayo sheego oo uu yidhaahdo ciddaasi janno urin mayso, ayuu uga jeeday ficilkani ma keensane wax kalaa keensaday, waxana aanu sheeginoo caddayn.
Mahalxidhaaluu markaa samaynayey mise sharcigu caddaynayey? Ta noocaasi waxa weeye markaa mid saxa ma aha. Dadka qaarkood waxyaalahay cuskadaan waxaa ka mida inay yidhaahdaan waxaa la soo wariyey saxaabada qaarkood inay cirradoodii madoobeeyeen, laakiin taasi xujan miyay noqonaysaa haddii xadiiskii nebigu khilaafsan yahay? Saxaabiga waxaa dhici karta xadiisku inaanu soo gaadhin, oo saxaabi kasta iyo caalim kastaaba wax allo waxa axaadiis nebiga ka soo arooray may wada koobin. Marka bacdu saxaaba sidaa sameeyey dee xujo noqon mayso. Alxadiisu xujatun cala aljamiic, walaysa qawlu saxaabiyi aw ficlu saxaabiyi xujatan cala alxadiis. Xadiiska ayaa xuja dhammaan ku ah dadkao dhan, mukallafiintoo dhan waxaa xujo ku ah xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin afcaasha saxaabi ama dhowr saxaabi ay sameeyaan dee xujo ku noqon mayso xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Haa, haddaad sugi lahaydeen inay ijmaac tahay saxaabadu isku wada waafaqsanaayeen dhammaantood in cirrada markaa waxa weeye la beddeli karo oo madow lagu beddeli karo, ijmaaca haddii la hayo waxaa lagu xambaari lahaa xadiiskani markaa inuu markaa mansuukh yahay. Oo laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam oo laga soo wariyey, ummaddaydu baadi kuma kulanto. Oo waxaa la odhan lahaa sabiilulmu'miniinkii baa sidana. Marka wax kale markaa ma suuragal aha mooyaane in la yidhaahdo xadiisku waa mansuukh. Marka ijmaacu wuxuu noqon lahaa daallun cala naskhi, mid naskhiga ku tusinayuu noqon lahaa, walow naskii nasakhay aynaan arkinbe. Laakiin maadaama mas'alada aan ijmaac saxaaba lahaynin, in la yidhaahdo xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam afraad saxaabada ka mida ficilkay sameeyeen baa laga hormarinayaa, waa arrin khalada oo aan sax ahayn weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waxaa jira xinnayaasha xinna balaag xinno la yidhaahdaa jira, ama katan baa jira. Xadiis baana ku soo arooray oo sheegaya ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam. Waxaa cirrada ku beddeshaan waxa ugu fiican xinnaha iyo katamka ayaa ugu fiican. Xinnaha iyo katamkana haddii waxa weeye la isticmaalo, katamkii gaarnimadiisa loo isticmaalo, timihii waa madoobaynaya. Hadda dadku markaa kollay kay katam u yaqaaniin. Hadday caynkaa yadaa tahay in la madoobeeyaa inay bannaan tahay, xadiiskaa miyaan laga qaadanaya? Xadiiskaana waa la quweeyey. Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey, sunannada qaarkoodna waa soo wariyeen, marka ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay qolada taxsiinisay. Waxaa lagaga jawaabayaa taas, haddii ay sugnaato xinne timaha madoobaynaya, magaca xinnanima bannayn maayo. Waayo xinnihii waxaa jira xinno cas baa jira oo timaha casaynaya, sida la ogsoon yahay. Mid madoobeeya hadduu jiro, dee madowgii xadiiskan baa ka reebay. Wixii kale isticmaal, laakiin waxa weeye ka madowga ha isticmaalin. Katamkii hadduu madoobaynayana, culammadu waxay yidhaahdeen marka laysku daro xinnaha iyo katamka, marka labada laysku daro madow keensan maayo, laakiin katamka marka gaar loo isticmaalo baa madowgu ka iman karaa. Xadiiskanna labada waa isku daray, marka sidii uu ku madoobaynayaan baan loo isticmaalay. Calaa kulli xaal, ama wax kale in lagu daro ha noqoto, ila ashyaada qaarkood haddii xinnaha loo idaafeeyo ama lagu daro waxaa dhici karta inay madow keensado. Ruuxiina uu yidhahdo xinnaan isticmaalay, dee xinno mufrada maad isticmaalina, shay kalead ku darta, dabeedna waa isla kimikoobo, wuxuu waa isbeddeley. Si kale markuu noqday wuxuu keensaday markaa madow. Dee madowgii magaca xinnanimo ku bannayn maayo. Markaa madowgii xadiiskan baa kuu diidey. Saas aawadeed mid markaa kuu bannaanaanaya ma aho magaca xinnaha ama magaca katam kuu bannaynayo madowgii, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam kaa reebay siyaalaha kale aanu madow u keensanayn, walow bunniba ha keensado. Ila bunnigu madow ma aha, waa midab u dhexeeya madowga iyo casaanka u dhexeeya, dhibi kuma sugna kaas. Casaankii caadigaana dhibi kuma sugnaa. Ee madow khaalisaa la diidaya in laga dhigo oo ruux isu muujiyo inuu dhallinyaro oo kale yahay. Dee tadliis baana soo gelayo, waxaa laga yaabaa dee inuu dadkii ku qaldo uu isugu sawiro inuu dhallinyaro yahay. Markaa khiyaamo iyo tadliis baa soo geli kara. Allah wuxuu yidhi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina allaha ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo lala wadaajiyo wuxuu la gaarka yahay cid kale oo cibaadadiisa cid kale lala caabudo ilaahay dhaafi maayo. Wa yakfiru waa dhaafayaa maa duuna daalika, wixii gaalnimo ka soo hadhay Waa u dhaafayaa liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo u dhaafaya. Ama wayakfiru, waa u dhaafayaa maa duuna daalika, wixii gaalnimo ka sokeeya. Ila dembi kastaaba gaalnimadii waa ka yaryahay. Liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaya. Shirkiga iyo kufriga ma bimacnan baa mise farqaa u dhexeeya? Waxay culammada jumhuurku yidhaahdaan shirki iyo kufri cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeyo, farqaa u dhexeeyo. Oo shirki kasta oo weyni waa kufri weeyi, laakiin kufri kasta oo weyni shirki ma aha. Ee bacdigiina waa shirki, bacdigiina ma aha. Saasaa jumhuurku maraan. Daa'ifo culammada ka midina waxay yidhaahdaan maya, shirki iyo kufri waa bimacnan, oo shirki kastaa waa kufri, kufri kastaana waa shirki. Saas aawadeed ba ahlu kitaabka waxaa laysku waafaqsan yahay, nusuusta qur'aankuna ku soo aroortay iyadoo sariixa, gaalo inay yihiin oo kufaar yihiin. Mushrikiin ma yihiin, khilaaf baa ku jira, oo culammada qaar waxay leeyihiin ahlu kitaabku mushrikiin maaha ee waa kufaar. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, kufaarna waa yihiin, mushrikiinna waa yihiin, oo labadaba waa yihiin bay odhanayaan. Laakiin mawdicyada qaarkood waxaa laysla oggol yahay shirki inta la itlaaqo in kufri oo dhan loo jeedo. Hadda mawdican oo kale shirki baa la itlaaqay, haddana culammada kala farqinaysaa waxay leeyihiin kufrigiina waa la mid, ama nafyulfaariq ha ku geliyaan ama ha yidhaahdaan waxa weeye waa khusuus cumuum looga jeedaba ha yidhahdaan, yacni wakhtigan hadda caamnimaa looga jeedaa ha yidhaahdaan, ama nafyulfaariqba ha ka dhigaan oo ha yidhahdaan shirkul akbar iyo kufrul akbar farqi uma dhexeeyo. Saas aawadeed kufrul akbarna Ilaahay dhaafi maayo. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in isaga wax lala wadaajiyo oo laga kufriyo Ilaahay ma dhaafayo. Yacnii ciddii ku dhimata oo aan ka toobad keenin Ilaahay uma dhaafayo. Wa yakfiru waa dhaafayaa maa duuna daalika, wixii ka soo hadhay shirkiga ama ka sokeeyo ka hooseeyo dunuub ah, Ilaahay waa u dhaafayaa liman yashaa'u, ku doonay inuu u dhaafo ayuu u dhaafaya. Waman yushrik billaahi, ku kastoo Ilaahay u shariig yeela, faqad dalla, xaqiiqee waa lumay, dalaalan baadi ayuu lumay, baadidaasoo baciidan xaqa ka dheer ayuu lumay. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha. In yadcuuna ay maa yadcuuna, ma baryayaan, min duunihi Ilaahay kayrkii baryi maayaan, ilaa inaasan dhadig mooye wax kale baryi maayaan oo ma caabudayaan. Wa in yadcuuna ma caabudayaan oo ma baryayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane, shaytaankaasoo mariidan, yacni khayr ka madran oo mutamaridoo daacada ka baxay. Waa shayga muruxsan baa mariidka la yidhahdaa. Saas aawadeed baa amrad loo yidhi inaan aan garhka lahayn. Geedka aan caleenta lahayn oo kale waxay yidhahaan shajaratun mardaa, sarxun mumarad. Yacani waxaa laga tilmaamayaa waa sisib ayaa markaa laga tilmaamaya, sarxun mumarad, sarxun mumaradun min qawaariir. Marka waxaa laga tilmaamayaa shaydaan caati oo madax adag oo muruxsan, khayr oo dhan buu ka muruxsan yahay, innaba wax khayra male. Lacanahu Allah, Ilaahay waa nacdalay. Culamada qaar waxay ka sifeeyeen shaytaanan, culamada qaarna waxay ka dhigeen jumle cusub. Wuxuu markaa samiinku arjaxayaa, futuuxaadkuna sheegayaa in waxa weeye sida fiicani ay tahay shaytaanan in laga sifeeyo. Weji kalena culamada qaar baa maray oo waa in la yidhahdo waa musta'nafa, waa jumlo cusub. Jumlo cusub marka la yidhaahdo in la yidhahdo waa ikhbaar ama la yidhahdo waa ducaa. Lacanahu Allah, Ilaahay ha nacdalo, ama lacanahu Allah, Ilaahay waa nacdalay. Haddii habaar lagu fasiro waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo habaarkaasi inuu ku dhacayo oo muxaqaq ku yahay ku dhacayo. Wa qaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Miimka waxaa loo dhigay calaamad waqfi waajiba weeye, waa si aan laysu odhan wa qaala Ilaahay baa yidhi, si aan laysu odhan, si aan tawahumkaasi u iman ayaa la yidhi waa waqfi waajiba. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Ibnujazari waa ka odhanaya qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Sababta keensatay waa maxay? Waa in marka la ismoodsiinayo in lagu cadfay lacanahu Allah, iyadoo musta'nafa ah intaa lagu cadfay, si aan laysu moodsiin aan lays odhan waqaalada Ilaahay baa odhanaya aan laysu odhan. Marka lacanahu Allah in laysku taago ayaa markay culammadu tilmaameen, in laysku taagay tilmaameen. Wa qaala shaytaanku wuxuu yidhi la'attakhidanna, ay wallaahi la'attakhidanna, yeeshee oo yeeshee oo waa yeelanayaa min cibaadika, xagga addoommadaada ka yeeshee. Jaarkiiyo majruurka aad ku tacalluq siiso la'attakhidanna, ama min cibaadika aad ka sifayso Sifa ay ka ahayd nasiiban oo laga xaaleeyo. Nakiro sifadeeda haddii la hormariyo xaal laga dhigo. La attakhidanna yeeshee oo yeeshee oo waa yeelanaya min cibaadika xaalay addoommadaada ka mid yihiin nasiiban qayb yeeshee, qaybtaasoo mafruudan la gooyey oo la qadaray. Yacanii qayb baan xulanayaa oo aan gaar ka dhiganayaa aniga ciidamadayda iyo asxaabtayda ah. Wala udilannahum, Ilaahay baan ku dhaartee la udilannahum lumiye oo lumiye oo waa luminayaa buuhi. Shaytaankii baa odhanaya. Wala umanniyannahum, Ilaahay baan ku dhaartayee la umanniyannahum yididiilo geliye oo yididiilo geliye oo waa yididiilo gelinayaa. Bimacnaa amal dheer iyo yididiilo dheer iyo cimri dheer ayaan markaa ku dagayaa, ama waxaan ku yididiilo gelinayaa inaan bacsi iyo qiyaamo iyo xisaab iyo waxba jirin, ama dee inuu Ilaahay ghafuurraxiim yaho isaga kaa dembi dhaafay, aad janno iska gelayso. Wala aamurannahum, Ilaahay baan ku dhaartay buu shaytaanku yidhi, la aamurannahum amree oo amree oo waa amrayaa, ay bilbadki, inay xoolaha dhegahooda jeexaan oo sanamadooda iyo ashyaaday caabudayaan Ilaahay sokadiisa u jeexaan oo u khaas yeelaan yaga. Falayubatikunna, ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, layubatikunna jeexjeexeen oo jeexjeexeen oo way jeexjeexayaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda jeexjeexeen oo dilaaciyeen, calaamad yagoo uga dhigaya inay asnaamta iyo ashyaada Ilaahay sokadiisa caabudayeen inay u gaar yeeleen. Wala aamurannahum, Ilaahay baan ku dhaartaye amre oo amre oo waa amrayaa inay khalqiga Ilaahay khayiraan oo beddelaan. Fala yugayirunna, ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye la yugayirunna beddeleen oo beddeleen oo waa beddelayaan khalq Allah, Ilaahay abuurkiisay khayirayaan oo beddelayaan. Waman yattakhid ashaytaana waliyan, ku kastoo ka yeesha shaytaanka weliyan, gargaare ka yeesha iyo saaxiib ka dhigta, weligaasoo min duuni illahi Ilaahay sokadiisa ahaaday oo Ilaahay khayrkii ahaaday, faqad khasira xaqiiqee waa khasaaray, ama faqad khasira xaqiiqee waa khasaareeyey naftiisii iyo diintiisiiba iyo ehelkiisiiba khusraanan khasaare mubiinan, bimacnaa bayinan cad. Yaciduhum wa yumanniihim, yaciduhum shaytaanku waa u ballanqaadayaa, wa yumanniihim waa yididiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura, wamaa yaciduhum ashaytaanu shaytaanku uma ballanqaadayo ilaa guruuran, ay ilaa wacdan daa guruurin, ballanqaad dagnaansho u saaxiiba mooye wax kale uma ballanqaadayo. Ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaas hooygoodu waa jahannama, walaa yajiduuna ma helayaan canhaa maxiisaa, jahannamo xaggeeda meelay uga iishaan heli maayaan oo uga leexdaan. Ruux baa wuxuu leeyahay xoolaha dhegahooda sumad ahaan ma loo jeexi karaa? Sumad ahaan in loo jeexaa xaaraan maaha, laakiin dhagaha kollay in aad loo ilaaliyaa fiican, oo kollay waa laga fiican yahay oo waa karaahiyo jeexista kollay dhagaha la jeexayaa, laakiin xaaraan maaha, waa se laga fiican yahay. Waxaana soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam udxada marka la ulxaysanayo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray in xoolaha dhegahooda la eego oo neef dhegihiisii wax maqan yihiin inaan lagu ulxaysan. Amaranaa an nastashrifa alcayna waaludun, nebigu wuxuuna amray yidhaahdeen saxaabadii inaannu dhegaha iyo indhahaba eegno. Neefka la qalayo waxaa la doonayaa neef dhammaystiran inuu noqdo. Marka haddaad ulxaysanayso oo udxadii aad qalayso 10-ka bisha Dulxija ama ciidunaxri, neef dhega go'an waa inaad ku udxaysan. Timuhu haddaynay caddaan madow ma la sii marin karaa? Jawaabtu waxay tahay dhibi kuma sugna haddaynay caddaan, laakiin waxaa la diidayaa taa tadliisku ku jira ee timihii ay caddaadeen in la madoobeeye ayaa la diidayaa, taasaana daliilku ku soo arooray. Garhka ma la qorqori karaa? Maya, faraha ka qaadaa la yidhi daaye. Ilaahay khalqigiisa sidaa ugu daa. Yaa waa qurxinayaa, waxba ha odhan. Khalqiga Ilaahay waa quruxsan yahay, siduu Ilaahay u abuuray waa qurux, sidaa uu Ilaahay u abuuray u daa. Waxba adigu ha bedbedelinoo inaad qurxiso oo qorqorto waxba ha isku dayin. Yacani sidiisa uun markaa inaad feedho oo dee karaamayso oo yacni waxa weeye man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis haabit ah, kii tima u sugnaadeen timaha ha karaameeyo ha sharfo, timaha ha karaameeyo oo ha sharfo. Allah wuxuu yidhi Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaabaa Ilaahay yidhi, jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay ordayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, yacnii dhirteeda iyo guryaheeda hoosteeda ay ordayso ama ay sabbaynayso alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Waxaa jannaadkaa la gelinayaa khaalidiina fiiha abada, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda ayaa jannaadka la gelinaya weligood abad alaabaad. Wacd allaahi xaqa, ay wacada allaahu dalika wacdan, Ilaahay taa waa ballanqaaday, ballanqaad ayuu u ballanqaaday. Wacada allaahu dalika lahum wacdan xaqan, ay wa xaqahu xaqan, waana dhabeeyo dhab buu ka yeelay Ilaahay. Waman asdaqu yaa ka run badan, ay laa axada asdaqu cid ka run badani ma jirto min allaahi Ilaahay qiilan xag odhaah ahaan cid uga run badani Ilaahay ma jirto. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa ma ahaan sawaabka iyo ciqaabku mid ku xidhan biamaaniyikum, ama laysa biamaaniyikum ay laysa alwacdu biamaaniyikum, ballanqaadku kuma xidhna ididiilooyinkiinna kuma xidhna, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlu kitaabka ididiilooyinkoodiiyo waxay jeclaysanayaanna kuma xidhna ballanqaadka Ilaahay sawaab iyo jannaad ku ballanqaaday. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaata sameeya yujza bihi waa laga abaalmarinaya, ama muslim ha noqdo ama kitaabi ha noqdo. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Walaa yajid lahu ma helayo, naftiisa u heli maayo, min duuni illaahi xaaluu weligu min duuni illaahi Ilaahay khayrkii ahaaday weliyan gargaare heli maayo, walaa nasiiran mid u hiiliya oo cadaabka ka manciyana heli maayo. Waman yacmal ku kastoo sameeya min alsaalixaati, saalixaadka wax ka mida sameeya, acmaasha wanaagsan wax ka mida sameeya, ay camalan min alsaalixaat ama shay'an min alsaalixaat, min dakarin aw unsaa, oo min dakarin mid lab ahaaday, aw unsaa ama mid dhadig ahaaday. Labada min, minta hore waa tabciidiya, oo ruuxu saalixaadkii oo dhan lama wada iman karo ee qayb ka midunbuu la imanaya. Minta labaadna waa bayaaniya, oo min dakarin lab ahaaday aw unsaa ama dhadig ahaaday. Waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo sida Abulbaqaa banneeyey, oo la yidhaahdo kaa saalixaadka sameeyey xaaluu markaa min dakarin lab ahaaday, xaala kownihi kaa'inan min dakarin aw unsaa. Waxaa kaloo bannaan saalixaadka in laga xaaleeyo oo la yidhahdo saalixaadka la sameeyey xaalay ahaadeen min dakarin mid lab xaggii ka ahaadeen. Marka waxay noqonaysaa in ibtidaa'u lghaaya laga dhigo, sidaa marka loo dhigo. Wejigaana Abulbaqaa baa banneeyey. Wa huwa mu'minun, wuxuu markaa saalixaadka wax ka mida sameeyey, walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay ayuu sameeyey. Waxaa laga xaalaynayaa yacmal faacilkeeda huwa ahoo manka u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna lama dulminaayo naqiiran, ay qadra naqiirin, naqiir in la eg la dulmi maayo. Naqiirku waxa weeye laftimireedka halka dusheeda ee dhabarka ah barta yar ee ay ku leedahay ee marka la beerana geedtimireedku ka soo baxayo, halkaasaa naqiir la yidhahdaa. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaah. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, ay laa axada axsanu, cid ka wanaag badani ma jirto, diinan xag diin ahaaneed cid ka wanaag badani ma jirto, minman aslama kii khaalis yeeloo saafi yeelay wajhahu wejigiisa, qasadkiisa ama cibaadadiisa yacnii saafi yeelay oo u khaalis yeelay lilaahi Ilaahay. Aslama hadday mafcuulka toos loo siiyo oo aan laam lagu gudbin ikhlaas bay noqotaa. Haddii laam lagu gudbiyana inqiyaad bay noqotaa, siday culammadu mufasiriintu sheegeen. Halkan mafcuulkii baa toos loo siiyey wajhahu, marka waa ikhlaaska. Wuxuu wejigiisa Ilaahay qasadkiisa iyo cibaadadiisa u saafi yeelay. Wa huwa muxsinun, walxaal huwa isagu muxsinun mid samafalay uu yahay. Watabaca raacay millata Ibraahiima, diintii Ibraahiimna raacay. Aslamay ku cadfanta. Wuxuu diinta Ibraahiim raacay.
Xaniifan xaal Ibraahim ahaaday mid shirki dhammaantii iyo baatil dhammaantii ka soo iishay, xaaluu sidaa ahaaday oo Ibraahim laga xaaleeyo ama millada laga xaaleeyo. Oo milladu waxay u dhacaysaa sharci bay la macno tahay ama diin. Marka lafdigu mu'anas ha noqdee, macnihii ayaa mudakar ah, xaaluu diinku ahaaday xaniifan, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Ama la yidhaahdo watabaca faacilkeeda wuxuu raacay milladda Ibraahim xaniifan xaaluu ahaaduu raacay, shirki iyo baatil dhammaantii mid ka soo iishay xaaluu ahaaday ayuu raacay, oo watabaca faacilkeedoo huwa ah laga xaalayo. Watakhada allaahu ilaahay waa ka yeeshay Ibraahiima Ibraahiim khaliilan miduu aad u jecel yahay oo khaliilkiisii ah ayuu ka dhigtay. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo sidaa ku dhimatay inuu ilaahay jannaad gelinaayo, jannaadkaana abadal aabaada ay ku waarayaan. Dhimasho aayadda laguma sheegin ay ku dhinteen. Xaggaynu ka qaadanay dhimashada? Haddaynay ku dhiman lahayn iimaankaa iyo camalkaas saalixa, dee waa buri lahaa oo gaalnima ka dambayn lahayd. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka idan iimaankii camalka saalixa ay aakhire la tegayaan ee lagu abaal marinaya ilaaba ilaa waa mid ay ku dhinteen. Haddaynay ku dhiman lahayn umay joogteen, lagamana sawaabiyo, wuxuu noqon lahaa xaabit. Marka cid kastoo iimaan iyo camal saalixa la timi sidaana ku dhimatay, ilaahay jannaad buu gelinayaa, jannaadkaana abadal aabaad bay ku waarayaan, marnaba laga soo saari maayo, jannadaasina baabi'i mayso. Jannada iyo naartuba waxay ka mid yihiin wixii awal lahaa, bimacnaa mar la bilaabay abuurkooda ayaa jirtay, laakiin bardhammaad ma leh, barbilow bay lahaayeen, weligood waa jirayaan. Inay abadi yihiinna qur'aankaa sheegaya. 8 aayadoo qur'aana ku soo arooray jannada inuu ilaahay ku sheegay khaalidiina fiiha abada ama khaalidan fiiha abada, abad in lagu qaydaayo khuluudka. 8 aayadoodoo qur'aana ku yimi. Naartana khuluudkeeda in abad lagu qaydaayo 3 aayadoodoo qur'aana ku yimi. Mid ka mida waxaynugu tegi doonnaa suuraddan aakhirkeeda, ilaa tariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Ta kalena aakhirka suuratu Axzaab bay ku jirtaa, ta kalena suuratuljin bay ku jirtaa. Inta khuluud la sheegaayo abad aan lagu qaydayna waa ka badantay labada qayboodba. Saas aawadeed qowlka odhanaya oo dadka lumay qaarkood ay qabaan jannada iyo naartu way baaba'ayaan, laakiin wakhti badan bay jirayaan, waa qowl baatila, ictiqaadu ahli sunnati waljamacana khilaafsan, nusuusta qur'aanka iyo sunnadana khilaafsan, ijmaacu ahli sunnana khilaafsan. Laa naar baan baaba'ayn walaa jannaan baaba'ayn, labada mid waliba waa abadiya, abad alaabaad. Aayaddan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab waxaa dhacday sida markaa lagu soo wariyey riwaayaadka qaarkood oo sanadkooda wax ku jiraan oo culammada qaar ay ka hadleen. Waxay isu faanay muslimiinta iyo ahlu kitaabka, diintayadaa khayr badan iyo diintayadaa khayr badan. Markaasaa aayaddu ku soo degtay baa la yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen sababu nuzuulkaasi ma asixin, sanadkiisu waa daciif. Inta dambe aayadda man yacmal suu'an yujza bihi markay soo degtay, waxaa la soo wariyey inuu Abubakar nebiga ku yidhi, dee wax kastoo xumaanaanu samayno haddii nalaga abaalmarinaayo dee armaanu halaagsannaa. Hadal macnihiisu noocaasoo kale yahay. Dabeedna uu ku yidhi sida laga sheegaayo, alasta tansabu alasta taxzanu alaysa tusiibuka alla'waa'u, miyaanad murugoonayn, miyaan dhibaata ku haleelayn, miyaanad xanuunsanayn, miyaan musiiba ku haleelayn? Fadalika maa tujzawna bih. Ashyaadaasi waxay ka mid tahay waxyaalihii laydinku abaalmarinayey. Culamada qaarkood waa quweeyeen, laakiin bacdu ahlicilmi sanadkeeda waa daciifiyeen xadiiskan. Laakiin xadiis kaloo ka xoog badan baa jira. Xadiiskaa kale wuxuu sheegayaa, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, markii aayaddani soo degtay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam culays bay ku noqotay. Dabeedna nebigu wuxuu u sheegay ee masaa'ibka ku dhacaaya in waxa weeye dembiyadii lagaga daadinayo. Hadal macnihiisu markaa usaa noqonayo. Marka culammadu waxay isla oggol yihiin jazaaga aayadda lagu sheegayo waxaa soo gelaya jazaagii dunyawiga ahaa. Haddii ruuxii dhibaatooyin lagu imtixaano, ama xanuun ha noqoto, ama faqri ha noqoto, ama dhibaatooyin kale ha noqoto, ama ubadkoo ka baxa ha noqoto, Ama markaa xanuunno haleela ha noqoto. Yacni masaa'ibka adduunyada ku dhacaya waa mukafiraat, dembiyadii baa lagaga daadinaya. Marka waxay ka mid tahay jazaagii. Marka ruux kastoo xumaan sameeya waa laga abaalmarinayaa, ima fi dunyaa bilmasaa'ib, ama adduunyada waxaa lagaga abaalmarinaya musiibooyinka iyo dhibaatooyinka, ama aakhira laga abaalmarinaya. Dee hadduu gaal yahay, yacni waxa weeye cadaab baa lagu abaalmarinaya qatcan. Haddii uu muslim yaho tawxiid ku dhintayna waa taxta almashii'a, hadduu doonuu Ilaahay ka abaalmarinaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Waa haddii aanu ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeno, towbaddaa lagaga dhaafaya. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Kii markaa waxa weeye dembi ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kaleu la mid yahay. Aayadda waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha amaanigu inaanay fiicnayn, waayo yididiiladii gaalada iyo yididiiladii muslimiinta lama kala reebin. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Marka amaanidu waa madmuum. Maxaa la rabaa? Alrajaa'u maxmuud waalamaani madmuuma. Oo amaanidu iyo rajaagu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay culammadu yidhahdeen rajaagu waa inuu ruuxu sababtii la yimaado oo dabeedna khayr rajeeyo. Waa toobad keenayaa, dembidhaaf buu rajaynayaa, camal saalixuu samaynayaa, makfiruu rajaynayaa iyo janno in Ilaahay ku siiyo. Yacni waxa weeye rajaagu wuxuu soo arooray iyadoo camalkii saalixa la qabanayo in rajaaga lala yimaado, laakiin camalkii saalixoo laga tegey rajaaga in lala yimaado ma soo aroorin. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Maxay kulansadeen? Iimaan iyo hijro iyo jihaad. Intaa markay kulansadeen bay maqaamu rajaa bay gaadheen. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaasi waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Daacadii buu ku soo jeedaa, daacadii buu ku dadaalayaa, haddana naxariista Ilaahay buu rajaynayaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Iyagoo daacaadkii la imanayo, iimaankii iyo camalkii saalixa Ilaahay ugu dhowaanaya, bay haddana naxariistii Ilahay rajaynayaan, cadaabkiisana ka baqanayaan. Marka rajaagu waa maxmuud. Alamaani waalghuruur waa maxay? Ghuruurkii amaanigu waxa weeye ruuxu inuu ka seexdo camalkii wanaagsanaa ka tago oo xumaanta iska miisto oo dembigii aanu ka toobad keenin oo haddana makfiro yidhahdo waa rajaynaya. Rajaa kaadib baa la yidhaha taas. Alamaani iyo alguruur baana lagu itlaaqaa. Marka waxa weeye saasaa markaa labadu u kala duwan yihiin. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.